Waxaa si gaabis ah u socda shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkan oo mar kale uu shalay furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa shirkani uu u socdaa qaab gaabis ah oo u muuqda inuu yahay mid caajis ah oo aan lahayn xamaasad iyo markaasi shir aanay wax wararihi ka soo baxaynin. Labadan maalmood ee shirkani uu socday wax warbixin ah dowladda Soomaaliya kama ayna soo saarin. Balse dhinaca kale, wararka soo baxaya ee ku saabsan baadidoonka hogaamiyihii shirkan ka baxay Axmed Madoobe ayaa iyagu marba marka ka dambaysa isu soo taraya. Wararkan kuwii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dowladda Kenya ilaa iyo hadda ay waddo dadaalkeedii ahaa in hogaamiyaha Jubbaland ay ku cadaadiso inuu shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu dib ugu laabto. Codsigan oo uu madaxweynaha Kenya u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah mid aad iyo aad ugu muhiima dowladda Kenya. Sida aan la soconno, dowladda dalkaasi Kenya iyo dalka Soomaaliya waxaa hadda u dhexeeya xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan. Kenya hadda fursad ayaa ay u aragtaa inay xidhiidh fiican la yeelato dalka Soomaaliya oo ay masaalix dhaqaale iyo siyaasadeedba ay ugu jiraan xidhiidhkaas wanaagsan ee hadda u dhexeeya Soomaaliya. Kenya ayaa go'doon ka ahayd dhinaca xidhiidhka dalka Soomaaliya markii uu dalka ka talin jiray hogaamiyihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, balse hadda kadib markii uu xilka qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xidhiidhka Kenya iyo Soomaaliya meel fiican ayuu maraya. Balse xidhiidhkan ayaa wuxuu halis iyo khatar ugu jiraa kala tagga Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo taas ka duulaya ayaa raba in aanu arkin oo indhihiisu aanu qaban laba saaxiib oo uu leeyahay oo ku dagaalamaya ama ku loolamaya siyaasadda dalka Soomaaliya, taas oo dhabarjab ku noqon karta xidhiidhka wanaagsan ee hadda u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba William Ruto oo si rasmi ah u aqbalay codsiga madaxweynaha ee ah inuu kaalin ka qaato in Axmed Madoobe shirka lagu soo celiyo ayaa socday maalmihii u dambeeyey. Mararka qaar wararku waxay sheegayeen in Axmed Madoobe uu ku gacan sayray oo uu u sheegay dalka Kenya inaanu shirkaasi dib ugu laaban doonin, isagoo shuruudo adag ku xidhay oo uu sheegay sida keliya ee uu shirka ugu laaban karo inay tahay in shuruudaha uu soo bandhigay la fuliyo. Balse Kenya taasi kama ayna aqbalin madaxweynaha Jubbaland, iyada oo fiirinaysa masaalixdeeda gaarka ah. Waxay hadda wararku sheegayaan in Kenya ay cadaadis culus ku saarayso hogaamiyaha ay gacansaarka lahaayeen Axmed Maxamed Islaam inuu shirkaas dib ugu laabto. Warar kale oo iyaguna soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Kenya kadib markii uu hogaamiyaha Axmed Madoobe ka biyo diiday soo jeedinta madaxweynaha dalka Kenya, in dowladda Kenya ay Axmed Madoobe ugu goodiday in haddii uu diido soo jeedinta dalka Kenya ay dowladda Kenya Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Ay kalsoonida kala laaban doonto oo ay ku qasban tahay in ay taageerto qorshaha ay dowladda Soomaaliya wadato. Dowladda Kenya ayaa wararku waxay sheegayaan in Axmed Madoobe ay wakhtigan si cad ugu sheegeen in aanay Kenya doonaynin inuu marnaba xumaado xidhiidhka wanaagsan ee hadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dalka Kenya, oo taasi ay sabab u noqoto khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba mas-uuliyiinta Kenya waxay wararkani sheegayaan inay Axmed Madoobe u sheegeen inuu go'aankiisa isagu xaq u leeyahay, balse taasi ay dhaxalsiin doonto inay Kenya Axmed Madoobe aanay taageeri doonin, isla markaana ay si buuxda u taageeri doonaan go'aanada iyo qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya haddii uu diido inuu dib ugu laabto shirka golaha wadatashiga qaranka. Wararkan oo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin ayaa waxay intaasi ku darayaan in Axmed Madoobe kadib markii cadaadiskaasi weyn uu la soo gudboonaaday inuu aqbalay inuu shirka dib ugu soo laabto. Waxaana wararku ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu markaan Kenya ka codsaday in la siiyo maalmo kooban si ay ugu suurto gasho inuu shirkaas dib ugu laabto, islamarkaana ay wada hadlaan madaxweynaha Soomaaliya si ay labadoodu u xalliyaan sidii Axmed Madoobe uu shirka dib ugu laaban lahaa. Waxaana wararkaasi ay sheegayaan inay khadka ku wada hadleen hogaamiye Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya, oo markaan uu ka aqbalay inuu shirka dib ugu soo laabto. Wararkan oo sida aan sheegnay aan hadda si rasmi ah loo xaqiijin, balse ilo dhinacyadaasi ku dhow laga soo xigtay, ayaa aynu iyagana natiijada ka soo baxda isha ku hayn doona. Inkasta oo ay u badan tahay sida Axmed Madoobe looga bartay in aanu markaan lumin doonin fursaddan qaaliga ah ee uu haysto, oo ah inuu mar labaad isku caano shubo si uu u noqdo hogaamiyaha Jubbaland muddaxilaad kale oo isagu isku caano shubay. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, loolankii u dhexeeyey dalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo isaguna halkiisii ka socda, ayaa wararka u dambeeyey waxa ay sheegayaan in dhowaan golaha ammaanka ee Midowda Afrika ay kulan yeelan doonaan, kulankaas oo la sheegay inay kaga wada hadli doonaan sidii ay go'aan uga gaadhi lahaayeen howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee dhowaan bedeli doona howlgalkan dhammaadka iyo gebagabada ku dhow ee ATMIS. Howlgalkan oo uu muran adag ka taagan yahay dhinacyada iyo dowladaha qaybta ka noqon doona oo ay isku khilaafsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo dalka Itoobiya, oo howlgalkan qayb weyn ka ah ama udub dhexaad u ah, ayaa dhowaan ay golahan ammaanka ee Midowda Afrika ay go'aamin doonaan dowladaha rasmiga ah ee howlgalkan qayb ka noqon doona iyo qaabka uu dhici doono qorshaha kala guurka ah ee labadan howlgal. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalku ay iyadu ku adkaysanayso in ay leedahay go'aanka kama dambaysta ah ee ay ku dooranayso dalalka howlgalkan ka qayb geli doona iyo kuwa aan la oggolayn ee ay dowladda Soomaaliya diidan tahay inay howlgalkan ay qayb ka noqdaan oo ay Itoobiya ka mid tahay. Balse dhinaca kale, cadaadis xooggan oo ku imanaya dowladda Soomaaliya ayaa dhinacyada howlgalkan saamaynta weyn ku leh Ay u sheegeen dowladda Soomaaliya in aanay go'aankaasi keligeed lahayn, iyaduna aanay qaadan karin. Haddaba waxaa la filayaa go'aanka rasmiga ah ee dalalka howlgalkan qaybta ka noqon doona ee lagu qasban yahay in ay dhinacyadan muranku ka dhexeeyo ee Soomaaliya iyo Itoobiya u hoggaansamaan inuu ka soo bixi doono Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika, oo ay ku midaysan yihiin dalalka ay ciidanka nabad ilaalintu ka joogaan dalka Soomaaliya iyo wakiilada Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika, iyadoo shirkan ay dhinaca kale qayb ka noqon doonaan wakiilada beesha caalamka ee iyaguna howlgalkan saamaynta weyn ku leh amase ka taageera dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda. Haddaba labada dal oo muddo uu loolan ka soo dhexeeyey oo mid waliba uu ku adkaysanayo go'aankiisa ayaa halka ay ku kala bixi doonaan ay noqon doontaa go'aanka ay qaadan doonaan ee rasmiga ah dalalka ay ciidamada nabad ilaalintu dalka Soomaaliya ka joogaan, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, iyadoo dhinaca kale ay labadan dal ku sii adkaysanayaan mowqifkooda ayaa Soomaaliya ay dhowaan sheegtay inay go'aankeeda ku sii adkaysan doonto oo aanay Itoobiya u oggolaan doonin inay howlgalkan qayb ka noqdaan ilaa iyo inta ay Itoobiya ka noqonayso heshiiskii isafgarad ee ay la galeen Somaliland. Isla wakiillo kale oo dhowaan iyaguna u hadlay Itoobiya ayaa sheegay inay ku adkaysanayaan inay howlgalkan qayb ka sii noqon doonaan, oo ay sheegeen inay codsigooda horay ugu gudbiyeen dalalka ay ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba isku raacay sida ay Itoobiya sheegtay, ayna ku heshiiyeen in Itoobiya ay howlgalka cusubna qayb ka noqoto, iyadoo Itoobiya sheegtay inay go'aankaas oggolaanshaha ah ay rajaynayaan inay ka heli doonaan dhinacyada go'aanka kama dambaysta ah leh ee dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Isla loolankan oo dhinacyo badan saameyn ku leh ayaa labadan dhinac ay ku loolamayaan dhinaca dowladaha saameynta ku leh howlgalkan ee go'aanka kama dambaysta ah qaadan kara. Balse marka dhinacaas laga yimaado, isla gudaha dalka Soomaaliya ayaa iyaduna waxaa ka jira loolan aan sahlanayn oo lagu kala taageersan yahay aragtida ay dowladdu wadato oo ah in ciidanka dalka Itoobiya ee nabad ilaalinta laga saaro howlgalka cusub laguna bedelo ciidanka dalka Masar iyo Eritrea. Balse dhinacyo kale oo saameyn iyo awood ku leh siyaasadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada dalka iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna waxa ay taageersan yihiin oo ay sheegeen in aanay waqti xaadirkan aqbali doonin in ciidanka Itoobiya ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya oo qayb weyn ka qaatay xasilinta iyo la dagaalanka argagixisada aan laga maarmi karin, loona baahan yahay howlgalkan oo ay udub dhexaad u yihiin inay qaybtooda ka sii qaataan. Dhinacyadan ayaa iyaguna waxay ku sababaynayaan inta loo baahan yahay ciidamo nabad ilaalina inaan howlgalkani khalkhal la gelinin, islamarkaasina aanu noqonin mid sababa in quwado iska soo horjeeda ay ku dagaalamaan gudaha dalka Soomaaliya. Arrinta ku saabsan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ay hadda ku muransan yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa iyadana waxa ay saameyn weyn ku yeelan doonaa loolankaasi isla shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee hadda ka socda magaalada Muqdisho oo ay qayb ka yihiin dhinacyada maamul goboleedada ay hadda dowladda isku xulufada yihiin ee shirka ku soo haray iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Oo hadda ka mid ah mas-uuliyiinta ugu culus ee hadda shirkan socda udubdhexaadka u ayaa isaguna wuxuu ku adkaysanayaa in howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya aan dalka Itoobiya laga saarin, islamarkaana aan lagu bedelin dalka Masar. Tan ayaa iyaduna waxa ay dowladda ku tahay dhabarjab iyo culays kale iyo laba daran mid door in hogaamiyaha Koonfur Galbeed isaguna sababtaas awgeed uu uga baxo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, oo taasina ay dowladda Soomaaliya ku noqon doonto dhurbaaxo kale oo la soo gudboonaata, iyo in ugu yaraan ay dowladda Soomaaliya mowqifkeeda wax ka beddesho, ay markaasi u hoggaansanto cadaadiska kaga imanaya dowladaha ciidanka nabad ilaalintu ka joogaan Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika iyo xitaa kooxo ka tirsan maamul goboleedyada hadda ay rajaynayaan inay isku xulufo noqdaan dowladda Soomaaliya oo Koonfur Galbeed ka mid ah. Haddaba isla dhinaca kale waxaa iyagana ay fursad u tahay loolankan, sidaynu warbixinteennii hore ku sheegnay, dhinacyada ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda shirkan aan qaybta ka ahayn, sida Puntland iyo Jubbaland, oo iyaguna uga faa'iidaysan doona loolanka u dhexeeya inay ku taageeraan Itoobiya inay qayb ka sii ahaato howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Waxaa intaas dheer oo iyadana dhinaca kale dowladda Soomaaliya uu cadaadis kaga imanayaa ku saabsan sii joogitaanka ciidanka Itoobiya iyo diidmada ciidanka dalka Masar dhinacaas iyo maamulka Somaliland oo iyagu xudun u ah khilaafka hadda taagan, kaas oo ah heshiiskii isafgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland oo markaasi ay dowladda Soomaaliya ka booday, islamarkaasina ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba marka ay timaado howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, waxaa iska cad ama horeba ay u sheegeen Somaliland in ay taageersan yihiin howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya iyo ciidanka Itoobiya inay dalka Soomaaliya ee ay saaxiibka yihiin ay ka sii howlgalaan. Waxaana Somaliland intaasay raacisay in ay ciidamada Masar kula dagaalami doonaan gudaha Soomaaliya oo aanay marnaba aqbali doonin. Haddaba dhinacyada gudaha iyo dibadda culaysyada fara badan ee dowladda Soomaaliya kaga imanaya ayaa waxay suurtagelin kartaa in Soomaaliya ay aakhirka oggolaato xaqiiqada iyo waaqica jira oo ah in aanay hadda iyadu isbeddel ku samayn karin keligeed, ugu yaraan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, oo aanay go'aankaas qaadan karin. Haddii ay qaadatana ay adag tahay sida go'aankaas looga midho dhaliyo. Ugu yaraan Soomaaliya markaas jidka keliya ee u furan waxa ay noqon kartaa, sida ay wakiilada caalamka qaarkoodba u soo jeediyeen, in ay oggolaato in ciidanka Itoobiya iyo ciidanka dalka Masar oo horeyba ay Midowda Afrika u oggolaadeen ay labaduba howlgalkan qayb ka sii ahaadaan, taas oo aakhirka ay wakiilada beesha caalamku ay go'aan ku gaari doonaan sida ay u badan tahay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa iyadana loolankan iyo dagaalkan ay ku jirto ee ku saabsan isku beddelka dalalka qaybta ka noqon doona howlgalka nabad ilaalinta cusub ee dalka Soomaaliya ay kala kulmi doontaa cawaaqib adag ama se caqabado hor leh oo noqon kara mid iyada khatar ku ah, ama haddii ay xal siyaasadeed ka gaadho dowladdu inta aanay xeere iyo fandhaal kala dhicin, mid ay iyadu iskaga badbaadin karto culaysyo dhinacyadaas kaga imanaya. Dhinaca kale, wararkeenna maanta waxaa ka mid ah oo aan ku soo qaadan doonnaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo maanta waraysi siiyey Warbaahinta deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu ka warramay xaaladda guud ee dalka Itoobiya, xaaladda deegaanka Soomaalida iyo saameynta xaaladaha cakiran ee Geeska Afrika ay ku yeelan karaan deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe ayaa waraysigiisa wuxuu ku bilaabay oo uu warbixin ka bixiyey xaaladda guud ee dalka Itoobiya, oo uu sheegay in dagaallo ka jira gudaha dalka Itoobiya ay dowladda dhexe ku guulaysatay qaybo ka mida dagaalladaas in xal loo helo, isagoo farta ku fiiqay in hadda xal laga gaadhay dagaalkii u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo ururka TPLF ee gobolka Tigree, oo uu sheegay in dagaalladaas culayskoodii lagu soo afjaray oo laga heshiiyey heshiiskii ka dhacay Koonfur Afrika. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in kasta oo xaaladahaasi ayna si buuxda u dhammaanin, inay dowladdu ugu yaraan ku guulaysatay inay xakamayso colaaddii deegaanadaas, haddana lagu howlan yahay dhaqangelinta heshiiskii ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha waxaa kale oo uu xusay in dowladdu ay xakamaysay colaadaha ka jira deegaanada kale ee dalka, oo ugu yaraan ay xaalku hadda uu ku jiro gacanta dowladda. Madaxweynaha oo ka hadlayey dhinaca deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xaaladda deegaanka Soomaalidu ay xasiloon tahay, islamarkaana ay tahay deegaanka ugu xasiloon ee hadda dalka Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Madaxweynaha oo ka hadlayey dhinaca shirka golaha wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in shirkaasi uu si habsami ah u socdo, oo si gaar ahaaneed dhinacyada deegaanka Soomaalidu ay u diyaargaroobeen ka qaybgalka shirkaas. Wuxuuna madaxweynuhu xusay in dhammaan xubnaha uga qaybgelaya shirkaas dhinaca deegaanka Soomaalida ay hadda diyaarsan yihiin, dhammaantoodna ay yihiin xubno Soomaali ah oo laga soo dhex doortay qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha, culimaaudiinka, maamulka deegaanka Soomaalida iyo wakiilada degmooyinka. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu inay ka rajaynayaan fariinta dadka Soomaaliyeed inay dhammaan dadkaasi loo xushay ay iyagu wakiillo ka noqon doonaan, weliba go'aanka ay soo qaadaanna aanu cidna cid ku mitelin ee uu noqon doono mid aragtida iyo aftida dadweynaha uu noqdo go'aanka kama dambaysta. Madaxweynaha ayaa meesha ka saaray in deegaanka ay ka jiraan koox iyadu shacabka mitasha oo wakiil ka noqon karta. Madaxweynaha ayaa markan waxa uu farta ku fiiqay ururka ONLF garab ka tirsan, oo uu ku sheegay in ay iyagu awoodo aanay lahayn ay isa siiyeen. Wuxuuna ku tilmaamay garabkan in aanay iyagu dadka deegaanka Soomaalida qabiil ahaanna ku mitelin, qadiyad ahaanna ayna ku mitelin. Madaxweynuhu wuxuu sheegay dadka deegaanka Soomaalidu iyagu inay marka horeba yihiin kuwa mas'uulka ka ah aaya ka tashigooda oo aanay cidna u daba fadhiisan. Wuxuuna madaxweynuhu hoosta ka xariiqay marka intaas laga tago cidda keliya ee sheegan karta in iyagu dadkaas ay wakiil ama mas'uul ka yihiin inay yihiin maamulka sharciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ay dadku soo doorteen. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay isla dhinaca kale in marka laga eego dhinaca shirweynaha qaran isagu uu yahay mid taladiisa iyo go'aankiisa iyo ka qaybgalkiisa aanay cidna cidda kale ku mitelin, balse dhammaan dhinacyada deegaanka Soomaalida ay ka wada qaybgelayaan, ayna aragtidooda iyo fikradooda kala duwan oo aan cidina ku qasbaynin inay fikrado gaar ah sii qaadaan ay la tegi doonaan fagaaraha lagaga wada hadlayo xaaladda dalka Itoobiya iyo qowmiyadaha rabitaankooda. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay Inay taasi tahay fursad qaali ah oo aanu deegaanka Soomaalidu horay u haysanin maamuladii hore ee dalka ka jiray, isla markaana ayna dadka deegaanka Soomaalida soo marin marxalad iyaga laftoodu ay diyaarsan yihiin oo hadda ka fiican midda hadda jirta, oo uu madaxweynuhu ku tilmaamay inay yididiilo fiican leedahay shacabkii deegaanka Soomaalida iyo dowladdii oo intay hal miis ku wada tashadaan go'aan iyagu ay u dhan yihiin la hortegi kara fagaaraha wadahadalka ama wadaxaajoodka qowmiyadaha dalka Itoobiya, taas oo madaxweynuhu uu rajo fiican uu ka muujiyey. Waxaa iyaduna jirtay su'aal muhiim ah oo madaxweynaha la weydiiyey, su'aashaas oo ku saabsanayd wararka dhowaan la isla dhex marayey oo ahaa in shirka aanay Soomaalidu saamayn ku lahayn, in qowmiyadaha kale ay 40% ku mitelayaan, in dad kale oo aan Soomaali ahayn ay haddana noqon doonaan wakiilada mitelaya Soomaalida, in deegaanka Soomaalida gebi ahaanba la tirtiri doono, magaca iyo calanka laga bedeli doono. Madaxweynaha oo arrimahaas su'aal laga weydiiyey ayaa waxa uu wariyuhu weydiiyey arrimahaas waxa ka jira iyo halka ay arrimahaasi salka ku hayaan iyo cidda ka dambaysa. Madaxweynaha oo ka jawaabayey ayaa su'aashan jawaabteeda wuxuu u xushay in marka horeba uu sheegay in ay ka maamul ahaan iyo mas'uul ahaanba horay u beeniyeen, ayna sheegeen in arrimahaas aanay waxba ka jirin. Balse madaxweynuhu wuxuu soo qaatay in ay muhiim tahay in dadka loo sheego dhinacyada dabada ka riixaya wararkaas been abuurka ah, kicinta dadweynaha iyo in warar aan xaqiiqada ku salaysnayn lagu soo dhex tuuro shacabka deegaanka Soomaalida si dadka loo kiciyo oo qalalaase loo abuuro. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ujeeddada kooxahaasi ay intaas tahay oo qalalaasahan ay ka abuurayaan, ay hubka ay adeegsanayaan ay ka dhiganayaan kooxahaasi wararkaas been abuurka. Balse madaxweynaha oo arrintan la xidhiidhiyey xaaladda cakiran ee Geeska Afrika ayaa sheegay dhinacyada xaaladda Geeska Afrika hurinaya amase qaybta ka ah inay iyagu u doorteen deegaanka Soomaalida inay ka dhigtaan garoon ay howlgalladooda iyo shirqoolladooda ka fuliyaan, iyaga oo markaan adeegsanaya kooxahan warxumo tashiilka ah ee wararka beenta ah ka fidinaya deegaanka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dhinacyadaas ku loolamaya Geeska Afrika siyaasadahooda iyo ajantayaasha ay wataan ay rabaan inay uga faa'iidaystaan in deegaanka Soomaalida ay qalalaase ka abuuraan, kicinta dadweynaha ay markaasi qayb ka qaataan si deegaanka dagaallo iyo qalalaasihii sokeeye ee uu ka bogsaday iyo colaadihii ay dib ugu soo laabtaan. Madaxweynuhu wuxuu si cad farta ugu fiiqay kooxaha qaswadayaashan doonaya inay deegaanka qalalaase ka abuuraan, kooxaha dabada ka riixaya inay yihiin hogaamiyeyaasha siyaasadda Soomaaliya oo aynu horay ugu magacawnay danleyda siyaasadeed ee shacabka Soomaaliyeed uu u afduuban yahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay siyaasiyiintaasi inay shacabka deegaanka Soomaalida ku yihiin kuwa cadow ah oo u adeegsanaya in deegaankan qalalaaso iyo dagaalla ay ka dhacaan, ujeeddada iyo ajantaha taas ay ka leeyihiinna ay tahay in damacooda siyaasadeed ay ku fushadaan. Madaxweynuhu wuxuu eedan ka fogeeyey shacabka Soomaaliyeed oo uu sheegay inaanay iyagu lug ku lahayn qalalaasahan, balse siyaasiyiinta ajantaha guracan leh ee hoggaaminta dalkooda ku fashilmay ay doonayaan in qalalaasaha iyo colaadaha ay u soo dhoofiyaan oo ay ku soo fidiyaan deegaanka Soomaalida si ay damacyadooda guracan ugu hirgalaan. Wuxuuna madaxweynuhu xusay shirqoollada guracan ee xanuunka badan Inay deegaanka Soomaalida horay u soo mareen oo kooxahan arxanka daran ee dallayda siyaasadeed hogaamiyayaasha shacabka Soomaaliyeed u afduuban yahay ay shacabkan deegaanka Soomaalidu markii ay ka gadoodeen xasuuqii iyo dhibaatooyinkii ay ku hayeen xukuumaddii arxanka darrayd ee TPLF, in isla hogaamiyayaashani ay ahaayeen kuwii shacabkan dhabarka ka jebiyey ee kooxihii cadowga ahaa ee ay la dagaalamayeen iyagu la soo saftay. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu in markana ay wataan qorshaha iyo ajantaha guracan ee ah haddiiba deegaankani uu noqday midka ugu xasiloon ee Geeska Afrika, inay mar kale u horseedaan qalalaasihii iyo burburkii iyo markaasi colaaddii deegaankan ka jirtay inay dib u soo celiyaan, si ay mar kale haddana shacabkan ay dhabarka uga jebiyaan, oo marka ay shacabkan kacdoon geliyaan ay haddana dhinaca kale ay ka soo dhabar jebiyaan oo ay la soo saftaan dhinaca shacabkan ay xuquuqdooda ka raadinayaan. Wuxuuna sheegay in garaadka iyo wadciga siyaasadeed ee deegaanka Soomaalidu uu hadda halkaas ka soo koray. Waxaana dhinaca kale xusid mudan, inkasta oo madaxweynuhu aanu carabka ku dhufan kooxaha ay adeegsanayaan hogaamiyayaasha dalka Soomaaliya ee siyaasadda dalkooda ku fashilmay ay yihiin kooxo deegaanka Soomaalida ka mid ah, oo sida uu madaxweynuhuba sheegay ay u horreeyaan kooxahan hadda wararka been abuurka ah fidinaya iyo awoodo aanay hadda iyagu lahayn iyo fashil gudahooda ah kuna galgalanaya in qalalaase ay abuuraan, oo sida uu madaxweynuhuba carabka ku dhuftay hadda ay ka mid yihiin garab ka tirsan ONLF oo iyagu markaan dacaayaddaas iyo qalalaasaha iyo kicinta shacabka hadda iyagu hormuudka. Waxaana muuqata in isla deegaanka Soomaalidu saamaynta ay ku yeelan doonto xaaladaha Geeska Afrika ee madaxweynuhu uu xusay ay wakhtigan si waaqic ah u jirto oo laga dareemayo ololayaasha dacaayadeed, weerarada hadda ku furan shacabka deegaanka ee aan loo aaba yeelin, iyada oo dhowaan ay ka mid ahayd in ay beenoobeen sida mas'uuliyiintaniba ay sheegeen in deegaanka Soomaalida calanka laga bedelayo, gebi ahaanba la baabi'inayo, dadka Soomaalida inay dad kale oo ajnabiya shirkan ku mitali doonaan, oo uu madaxweynuhu sheegay haddiiba ay dhab tahay maxay u dhaboobi weyday kuwa ay shalay sheegeen. Haddana waxaa dadka muhiim ah, ayuu madaxweynuhu yidhi, in haddii wararkoodii shalay kooxahaas ay beenoobeen, ugu dambaynta la barto oo la ogaado waxa ay sheegayaan inaanay wax xaqiiqada ku salaysan